Howlgalkan oo ka socday dhinacyo kala duwan oo ka mid ah magaalada Boosaaso ayaa waxaa sameynayay ciidamada booliiska, birmadka iyo kuwa badda ee BMBF, waxaana hogaaminayay taliyaha qaybta gobolka Bari. Howlgalkan ayaa ciidamadu ku baarayeen dadka iyo gaadiidka si loo xaqiijiyo ammaanka, waxayna sidoo kale gaadiidka ka fiiqayeen bacaha madow ee lagu xirto baabuurta ee loo yaqaano beersoolka. Ciidamada oo lug ku mareeyay gudaha magaalada ayaa sidoo kale ku baadigoobayay dhalinyarada dhaca dadka u geysta ee moobeelada dadka ka qaata iyo kuwa isticmaala maandooriyaasha ay ka mid yihiin xashiishka iyo khamriga. Taliyaha qaybta oo la kulmay dad ku caweynaya hareeraha wadooyinka ayaa ku ammaanay shaqada culus ee ay ciidamadu hayaan, iyagoona ka cabanayay dhalinyarada dadka dhaca. Taliyaha ayaa kula dardaarmay dadkaasi inay kala shaqeeyaan amniga magaalada si cid walba oo amni darro wada loo soo qabto. Taliya Xuseen Cali Maxamuud oo la hadlayay ciidamada howlgalka wada ayaa kula dardaarmay inay u dhimriyaan bulshada si wanaagsanna howsha loo wado.
Waxaa la rabaa qolo walbaba inay shaqadeeda si adag baa la rabaa inay haddana u baartaan oo qori walba loo joojiyo, qof walba loo baaro, uusan dhibninayn, si deganna oo qof walba isagoo raalli ah beersoolka in la diiro, dadka in la baaro, inay shaqada socoto. Haye, qolo walba waxaa laga rabaa 100% inay noqoto.
Howlgalkan ayaa habeen iyo maalin ka socon doona magaalada Boosaaso oo lagu xaqiijinayay gebi ahaanba amniga magaalada. Maxamuud Axmed Soomaali, SBC Boosaaso.